Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan aynu maanta kaga hadli doonno xanuun ama jiro adduunka farbaas ku haysa oo ku soo cusboonaanaysa ama gashay xaaladda loo yaqaano outbreak oo ka dilaacday waddamo badan oo ka mida dunida. Ha ugu horreeya waddanka China oo iminka runtii dhaatooyinka la helayo garaaf aada u sarreeya ku faafaya ama spreadness-kiisu ku soconayee, gaar ahaan magaalada Wuhan ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu soo qaadano, kaga hadalna kilibkeenna. Waa laga yaabaa bulsho badan oo idinka tirsan inay ka warhayso oo ay ka maqashay dhinaca social mediaha, ilaacadaha ama jaraa'idada wararka tabiya. Waa dadka inta badan ku xidhan ama arkhiyi kara ama favorite-kooduba ay yihiin inay akhbaaraadka iyo newska ay akhriyaan. Waa laga yaabaa inay heleen fariimaha caafimaadka ee laga digayo ama waddamada ka soo baxaya. Haddaba waxaynu kilibkan ku eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xanuunkani waxa uu yahay, qaabka looga taxadaro, dawo ma leeyahay iyo walwalka jira ee runtii aynu ka baqayno ama adduunkuba guud ahaan ka baqayo. Intaasaynu doonaynaa wakhti kooban inaynu si fudud isku dul taagno. Ta koowaad, xanuunkan coronavirusku waa xanuun, waa virus. Aslan kelmaddu waa virus. Waxa uu sababaa xanuuno acute ah iyo kuwo chronic ah oo ku dhaca qeybta respiratoryga ama qeybta hawamareenka. Waa intan hawamareenka ee runtii feedhaha, sababada iyo qeybtaas hawamareenka qeybteeda sare wixii hunguriga ka hooseeya intaan caloosha la gaadhin ayuu ku habsadaa oo ku dhaca. Waxa uu leeyahay qeyb la yidhaahdo ARS, waa acute respiratory syndrome ayuu leeyahay. Waa qofkii oo iska jooga oo xaalad caafimaad ku jira oo caadiya ayaa waxaa laga qabanayaa qeybta hawamareenka. Naqaska ayaa isku xidhaya, qaadashada hawada ayaa ku adkaanaysa, wuu neeftuurayaa qofkii, inuu dhaco ayaa markaas suuragala haddii aanu helin goob caafimaad oo deg dega, daryeel caafimaad oo deg dega iyo kaalmo caafimaad oo deg dega. Qofkaasu waxa uu gelin karaa halis naftiisa inay dhimato oo si fudud uu kaga tago dunida. Haddii aynu runtii ka daadegno, kaas waa qeybta ilaa hadda dunidu waaninka ay ka soo saarayso ee iminka guud ahaanba la xayiray magaalada uu aadka uga dilaacay ee China ku taalla ee Wuhan. Diyaaradaha iyo falaydada soo gelaya gebi ahaanba la xayiray, dadka soo gelaya laga xayiray. Waa sababta uu xaaladda uu sababi karo ayaa waxay tahay xaalad deg deg ah, maadaama oo xanuunkani uu imika qaybtiisa aynu niri waxaa loo yaqaanaa ARS uu imika ku faafayo dunida. Waa taata xaaladda walwalka keentay. Laakiin waxa uu leeyahay fayraskani uu sababaa xanuuno kale oo chronic ah oo ay ka mid yihiin xanuunada respiratoryga ku dhaca, sida xanuunka loo yaqaano pneumonia iyo xanuunada inta badan xataa common coldka iyo harkabka qayb ka mid a waa uu leeyahay, oo kuwaasu si dabiiciya ayay qofka ula noolaadaan oo dawooyinkooduna waa ay daba dheeraadaan, laakiin qofku si deg dega uma dhintee wuu la noolaadaa. Taasina qayb bay ka qaadataa oo fayraskan xanuunada uu sababo ayay qayb ka tahay. Fayraskani ilaa hadda sida lagu tilmaamayo markaynu eegnay rikoodhada la qorayo, walow aynaan waddankaa joogin, haddana waxay eegaysaa inuu qaabka uu faafaya ay tahay qaab aad u faasliyahoo deg dega oo runtii uu dad badan waxyeelayn karo haddii aanay dadku markaas aan la go'doomin ama aan la kala xidhin. Sababta looga walwal qaba ayaa muhima. Sababtu waa laba sababood. Mid waxa weeyaan wadamada aan daryeelka caafimaad helin ama waxa loo yaqaano weak health system kale, yacnihii qaabka systemkooda caafimaadka ayaa daciifa, gaar ahaan wadamada Africa ku yaala iyo wadamo kale oo Asia ku yaala, laakiin systemkooda caafimaadku hooseeyo. Haddii uu ku faafo.
Waxa uu waxyeello weyn gaadhsiin karaa ama huge disaster buu samayn karaa inuu mashaakilaad fara badan ku abuuro dunida oo dad fara badan mar qura xaalufiyo ama uu dilo. Xanuunkan oo runtii xanuun aada u dhib badana inta aynu runtii ka arkayno ama aynu ka eegnay ama aynu runtii dunida ilaa hadda laga ogyahay, waa noociisa acute-ka. Nooca chronic-ga waynu kala saarnay dabcan, aada inaynu iskula fahno ayaa qurux badan. Xanuunkan qeyb ka mida waa lala noolaan karaa, laakiin ka dhibta ahi iminka waxa weeyaan waa kan acute-ka ama sida degdegka u faafa ee qofkana ugu dhaca uguna faafaya. Qodobka labaad ee laga warwarsan yahay waxa weeye xanuunkani waxa uu ka mid yahay airborne disease, xanuunka ku faafa hawada. Gaar ahaan saddex buu aada ugu faafaa: waa touching-ka, coughing-ka, sneezing-ka. Saddexdaasuu ku faafa: taabashada, hindhisada iyo inta badan qufaca oo qofku hawada mariyo. Maadaama uu kuwaa ku faafo, way ku nugushahay inuu bulshada si fudud ugu kala gudbo ama ugu kala dhex goosho. Taas ayaa abuuraysa in aada looga walwalo oo qaarad ka qaarad, waddan ka waddan iyo adduun ka adduun buu daqiiqado kooban uu iskaga gudbi karaa. Soomaali ahaan warwarka innakayna haysta ayaynu haddana dub isku xasuusin doona. Haddaba xanuunkan si aad uga taxadaraysaa, saddex goobood oo ka mida jidhkaaga gacanta ha taabsiini: waa isha, sanka iyo afka. Gacanta taabsiinaysaa waa inaanay ahaanin gacantaada oo markaa maxay inay tahay dirty ama unwashed hand, gacantu aan la maydhin ama uskagaysan. Haddaad goobaha ku taabato, khatar caafimaad baad ugu jirtaa inaad xanuunkan adigu aa isqaasiiso ama markaa auto aad isku samayso spread ay xaaladaasu ay gasho. Qaabka kale aad uga taxadaraysaa waxa weeyaan no contact to the people, dadka inaanay si deg dega markuu xanuunkani soo dhaco ee dunida markaa uu goobta iyo areada aad joogta hadduu xanuunku ka dilaaco, inaan aad markaa dadku aanay isku dhex gelin oo aan laabta la isku qaban ama aan aad la iskugu soo dhowaan oo aan salaanta aad la iskugu boobin, maadaama aanad gloves iyo mask aanad xidhnayn, mask-kaas afka la gashado aanad gashanayn. Taasina waa dhibaato kale. Qaabka kale looga taxadari karaa waxa weeyaan, iyaduna waa saddex dariiqo: inaad gurigaaga ku jirto, dabadda markaad u baxaysa inaad mask xidhato, iyo sidoo kale inaad goobaha aad ka adeeganaysaa ay ahaadaan kuwo markaas ay dadku aanay ku badnayn oo aan ahayn overpopulated. Qaabahaas ayaa runtii looga taxadari karaa. Calaamadaha iyo astaamaha lagu garto xanuunkani maxay yihiin? Waxay aada iskugu dhow yihiin ama lagu arkaa calaamadaha sida hargabka oo kale. Qofku waxa uu leeyahay wax loo yaqaano running nose, inay sankiisa dufanka duuf iyo dareer ka soo daato. Qofku waxa uu leeyahay coughing and sneezing, qufac iyo hindhise ayuu leeyahay. Qofku waxa kale oo laga arkaa markuu xanuunkani ku dhaco uu leeyahay in uu sameeyo wax loo yaqaano sore throat, cunaha qofka ama intaa cunaha cuntadu ay noo sii marto oo xanuunta. Fever, xumad iyo markaa kurbasho iyo kaar ayuu dareemaya, sidii qof qandhoonaya ama ay dhaxani hayso oo markaa busta inuu isku dado ama koodh xidho ayuu jeclaysanaya. Markaa xanuunka noocaasa astaamaha noocaasa buu leeyahay. Haddaad iska dareento astaamahan hargabkii astaamihiisoo kalea, fadlan xanuunkanina uu suuqa soo galay ama magaalada iyo waddanka aad ku nooshahay uu ku jiro, goob caafimaad barta kuugu dhow iyo dhakhtarka kuugu dhow taleefon kula boob ama markaa si deg degaba u tag oo markaa kaalmo caafimaad oo deg dega u yeedho. Su-aashaad isweydiinaysaa waxa weeyaan: xanuunkani dawo ma leeyahay? Xanuunkani wax dawaahoo ilaa hadda uu leeyahay ma jirto, laakiin saddex qaab baa loola tacaala. Wax loo yaqaano supplementary medication in loo sameeyo oo dawooyin kaalmaatiya oo qofka markaas lagu sameeyo, iyo inuu helo medical service, daryeel caafimaad oo ay dhakhaatiirtu ay ka warhayaan iyo xaaladiisa caafimaad, iyo in la geliyo xaalad loo yaqaano intensive. Haddii aynu isku soo ururino, xanuunkani waa la badbaadin karaa qofka, waana survive garoobi karaa oo runtii xaaladiisa caafimaad caadi bay kusoo noqon kartaa, waa haddii uu helo goob caafimaad, daryeel caafimaad iyo markaa dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo u diyaarsan arrintaas. Haddaba arrinta walwalka ah ee Soomaali ahaanina haysata waa saddex runtii ayaynu u kala saari karnaa. Waddankeena oo runtii ku jira wadamada leh waxaa loo yaqaano weak health system, habka qaabka runtii caafimaadkeenu ku shaqeeyo oo markaa daciifa.
Goobaha iyo cusbitaalada iyo goobaha caafimaadku iyaguna aanay nagu filnayn, ama runtii aan qof kastaaba aanu access u helin inuu tago oo lagu daweeyo, iyo dawooyinka xanuunada lagula tacaalo oo qofka siduu u helaa ay yaraanayso. Sidaa laajigeed, arrinta kale walwalkeeda mudani waxa weeyaan xanuunka noocan oo kale ahi Ilaahay inooma keeno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa prevention iyo ka hortag, inaynu nahay dad inta badan wax wada share gareeya, guri ku wada nool, isdul saaran, wax wada cuna, isgacan qaada, wada sheekaysta. Qaababkaasuna waa qaababka runtii xanuunkani ku faafayo. Sidaa laajigeed, inay bulshadeenna Soomaalida ahaynu aadka u jecel nahay ay aada uga taxadiraan xanuunkan, afka ay xidhaan, salaanta ay afka ka iska salaamaan, oo runtii qofku waa haddii la shakiyo oo markaa xanuunku meesha soo gaadho, oo gamcaha goobaha aadka lagu fara badan yahay qofku uu isdhowro. Hadduu qofku xanuunsadana, in markaas guriga iyo inta bulshada xanuunka qofka inta laga daweynayo goob caafimaad la geeyo waa mid muhiimo weyn. Arrintaas ayaynu ku talinaynaa. Xanuunkuna waa xanuunka qaabkaase, taxadarka ayaa muhima. Prevention is a better than cure waa runtii odhahay caafimaadku isticmaalaan. Ka hortagka ayaa ka wanaagsan daaweynta. Aad baanu iniin salaamaynaa. Waqti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaynu rajaynaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya clipkan guud ahaanba bulshada aynu jecel lahay inay nagu soo xidhmaan iyo dadka kale aynu doonayno runtii inay qayb ka noqdaan kanaalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.